Mudan madaxweyne, waxaa sharaf noo ah maanta inaad nagala soo qayb gashid munaasabadan qiimaha badan. Sidoo kale waxaa dhiirigelin noo ah in aad goobjoog u noqotid maanta munaasabadan halkan ku daahfurayo. Sidoo kale wuxuu noqonayaa hage shaqooyinka hay'adda iyo miisaaniyadda hay'adda ee dowladda loo gudbinayo. Qorshaha wuxuu ku xiran yahay qorshaha dowladda ee 5ta sano, sidoo kale qorshaha qaranka ee nambar 9, sidoo kale qorshaha horumarinta kaabayaasha Afrika iyo qorshaha kaabayaasha horumarinta kaabayaasha caalamka inta wuu ku xiran yahay. Wuxuu ka kooban yahay afar yool. Yoolka koowaad waa xoojinta maamulka oo ay ka bilaabato shaqo kasta. Maamulka hadduusan hagaagsanayn shaqadu ma hagaagto, maamulka awoodiisa in kor loo qaado. Ta labaadna in farsamada iyo engineerinka kor loo qaado hay'adda oo muhiim u ah shaqooyinkan. Haddaysan jirin farsamadii ay adag tahay in buundooyin iyo biriijyo lagu dhiso. Tan saddexaad waa awoodda fulinta mashaariicda oo ayadana muhiim u ah shaqooyinkan, in qandaraas bixinta, xayeysiinta qandaraasyada, sidoo kale xulashada local contractska ama qandaraasyada maxalliga ah, qiimeynta awoodooda in laga dhiso hay'adda iyo dowladda muhiim bay u tahay si shaqadii lacagtii ugu yareed shaqadii ugu badneed loogu qabto. Waxaa kale oo yoolka afraad yahay inaan xoojino xiriirka daneeyaasha hay'adda iyo daneeyaasha kala duwan oo ka shaqeeya. Qorshuhu waa 3 sano sida idiin sheegay, sanadka 2022, 2023, 2024. Saddexdaas sano, sanadka koowaad waxaan dejinay annagoo weliba tashiinayna miisaaniyaddan inay noqoto afarta yool in lagu gaaro sagaal ujeedo ama 10 maaragtay ujeedo in lagu gaaro. Miisaaniyadda sanadka 2022-ka aan dejinaa waa loo baahan yahay si shaqooyinkan si maaragtay kooban loo qabto waa 13 milyan. Sanadka 2023-na waxaan nidhi waxaa loo baahan yahay 12 milyan, iyo sanadka 2024 in loo baahan yahay 8 milyan. Wadarta guud ee miisaaniyadda qorshahan loo baahan yahay waa 33 milyan. Mudan madaxweyne, waxqabadka hay'adda iyo golayaasha wasiirada, waxqabadka hay'adda halkan baad ku dhegeysateen, anugu wax badan ku dari maayo. Waxaan ku darayaa shaqada la qabtay inay ugu muhiimsaneyd sahankii hadda aan sameynay Garowe ilaa Boosaaso. Xog la hel iyo adala la hel, maxaa naga jaban, maxaa naga xun, taasna maanta halkan waa ka bogateen. Midka labaadna waxa weeye shaqada labaad ee muhimka oo qabanay waa godad buuxintii iyo dhirjaristii. Maanta mudan madaxweyne iyo golayaasha wasiirada marsharaftuba hadday ka safraan Garowe waxay si raaxa leh ku tegayaan Boosaaso ayadoo godad aysan jirin. Hadda wuxuu joogaa sheerkii, wax yar baa ka dhiman ilaa 20 kilomitir ah oo aan gacan saari doono. Dhirtii way badatay. Waxaan ugu adkaatay, wasiirka deegaanka waa joogaa, dhirta in lagu jaro cagaf, marka in lebar iyo shaqaale la qaato baa qasab noqotay. Taasna waxay daahisay in dhirtii deg deg loo jaro. Aad bay dhirtii jidka ugu badatay. Waxaa kale oo laga shaqeeyey buundooyinka aragteen. Waxyaalaha buundooyinka ku sheega waxaa ka mid ah beeshii biyuhu mari lahaayeen haddii dhagax iyo geed ka baxo, buundadii bay ku dhacayaan, waana jabaysa, waana wax aada u fudud. Taasna qayb ka mid ah hadda dayactirka waan ku sameynay, qaybo badanna way dhiman tahay. Dayactirka waxaan kaloo oo xoojinay xarunta PHA oo ayadana aan dayactirnay, shaqaale tayalaan qaadanay, ragga maanta soo jeedinayay dhammaanta tiimka hadda la qaatay bay ahaayeen. Shaqo qeexis iyo dhiirigelin baan u sameynay. Dhanka waxaan loo rabnay shaybaarka hay'adda. Mudanayaal, haddii aysan jirin shaybaar laga hubiyo shaqada aan qabanayo, natiijada soo baxaysa ma noqonayso mid lagu farxo. Waxaa la hormariyey qaybta naqshadda iyo sahanka hay'adda, waxaa la hormariyey qaybta mashaariicda iyo qaybta dayactirka intaba. Gabagabadii waxaan rabaa halka inaan ka codsado in la helo, maadaama ay jiraan khatar badan oo jidka hadda kusoo baaray, iskaashi in la helo dhammaan dadka ka shaqeeya jidadka. Jid fiican si loo helo waxaa asal u ah in la xoojiyo lana tayeeyo awoodda institutionka shaqadaas qaabilsan ee ah hay'adda waddooyinka Puntland, in miisaaniyad loo qoondeeyo shaqooyinka horumarinta jidadka, sidoo kale in dowladdu iyo golaha wasiirka halkan way joogaan loo qareemo shaqadan. Kuma filna dhaqaalaha dowladda ka imaanaya, shaqada waxay u baahan tahay In high level advocacy loo sameeyo oo adduunka loo soo bandhigo si maaragtay shaqada loo qabto. Waxaa kale oo ayadana muhiim ah, waxaa jirta siyaasadda hadda ka hay'adda waddooyinka siyaasadda daadejinta waddooyinka. Waxaa loo baahan yahay in la daadejiyo waddooyinka oo degmo kastaba ay ku filnaato wadadeeda. Waxaan ka bilownay degmada Garowe, waxaan isla dayactirnay kontaroolka Gaalkacyo ilaa maaragtay magaalada. Intaas tiim dayactir oo aan la dhisnay dowladda hoose Garowe ka shaqeeyey. Waxaan rabnaa Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, saddexdaas degmo ugu waaweyn inay ku xigsadaan oo dhaqaale heli kara oo tiim dayactir loo sameeyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, mudan madaxweyne, halkan inaan si gaar kaga mahadnaqo kalsoonida iyo shaqada aad noo idmatay iyo sida aad u taageertay howlgallada jidadka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahadnaqo wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta oo intaba boorka hay'adda ay ku jiraan, si hagar la'aanta leh mar kasta nooga shaqeynayaan. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadnaqo shaqaalaha hay'adda waddooyinka oo runtii shaqo aad iyo aad u badan qabtay muddadii hadda aan shaqeynayna. Subaxii xafiiska intay soo galaan 8da, ka baxay mararka qaarkood maqribka, sidii shaqada halkan arkaysaan loo qabto. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Madaxweyne, waxaan codsanayaa sidoo kale in kooxda ugu shaqo fiican hay'adda waddooyinka oo ah kooxda dayactirka halkan aan shahaada usoo diyaarsan ku guddoonsiisid, maadaama ay yihiin dad banaanka seexda, shaqa adagna qabteen iyo qolada maaragtay u ah agaasimaha. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahadceliyo shirkadaha ka shaqeynayay jidadka. Aad bay u shaqeeyeen, shaqo aan la yaabnay oo aan la filanayn bay qabteen. Qalabka ay haystaan iyo aqoonta ay soo bandhigeen waxay runtii nagu noqotay wax surprise ah.